Nin baa laga hayay adduunyada. Nin noolow, maxaa aragtay kuu laaban? Maalin walba waxaad arkaysaa waxyaabo kaa yaabiya ee weligaa ma maqashay in qofi u baahan karo saxarada qof kale oo bini aadama? In badan ayaynu maqalnaa qof qof kale keli u saaraya ama xubno muhiima, qof dhiig ku deeqaya si dadka kale loogu shubo, balse saxaradii suuliga la geyn jiray ayaa waxa ay ka mid noqotay waxyaabaha loo baahan yahay ee qof kale oo bani aadami u baahan karo. Haddaba waxaa soo baxay shirkado iyagu dadka adduunka ka codsanaya inay saxaradooda ku deeqaan amaba ay lacag ku beddeshaan. Sababtu waxa weeye in dad caafimaad u baahan, gaar ahaan markay noqoto mindhicirada, kuwaasi oo saxaradu si wanaagsan aanay uga soo baxayn jidhkooda amaba ay ku yaraatay bakteriyadii caafimaadka qabtay, dib loogu tallaalo si ay saxaro nadiifi uga soo baxda jidhkooda, islamarkaana bakteriyadii halkaasi ku noolayd ay dib jidhkooda ugu gasho. Saxaradaasi bakteriyada laga dhex saaro ayaa lagu xidhaa kiniinada kabsulka, dibna loo geliyaa goobaha saxaradu ay ku samaysanto ee qofka bini aadamka ah, taas oo ka caawisa qofka inuu la tacaalo xanuunno uu la ildarnaa oo dhanka dheefshiidka la xidhiidhay.